Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa sheegay in uu wado dadaalo uu maalgashi ugu raadinayo Somaliland, isaga oo xusay inuu doonayo inuu abuuro deegaan ku haboon maalgashiga, isaga oo soo bandhigay kheyraadka kala duwan ee Somaliland ay qaniga ku tahay. Madaxweynaha oo wareysi gaar ah siiyey CNN Business Arabic ayaa sheegay in dhowaan lasoo gabagabeyn doono heshiis ganacsi oo dhexmari doona Itoobiya. "Waxaanu Itoobiya la wadnaa heshiis ku saabsan xamuulka oo aan rajeynayo in dhowaan lasoo gabagabeeyo," ayuu yiri madaxweynaha. Waxa uu sheegay inuu doonayo inuu abuuro gobol nabdoon oo ganacsigu ku baraaro, isaga oo xusay in si gaar ah dowlada Mareykanka uu diyaar u leeyahay inuu la galo heshiis ku saabsan ganacsiga macdanta qaaliga ah ee laga helo deegaanada Somaliland. Waxa uu carabka ku adkeeyay in cid kasta oo maalgashato Somaliland ay heli doonto canshuur dhaaf muddo dheer ah, islamarkaana ay faa-iido fiican ka heli doonto ganacsiyada sida macdanta iyo shidaalka. Waxa uu intaasi ku daray in labada shirkadood ay hadda ku howlan yihiin soo saarista shidaalka Somaliland sanadka soo socda ee 2027. Waxa uu tibaaxay in Somaliland ay ka jiraan qaar ka mid ah bangiyada adduunka ugu fiican, islamarkaana si maalgashiga loosii fududeeyo uu u yeeray bangiyo kale oo caalami ah, isaga oo rajeynaya in qaar badan oo kale ay soo eegan doonaan fursadaha ka jira halkaasi, islamarkaana xarumo ay ka furan doonaan magaalada Hargeysa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.